Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay munaasabadii qalinjibinta magaalada Gabiley ee jaamacadda Timacadde ayaa sheegay in magaalo ganacsiyada Wajaale ay ahayd magaalo bilaa horumara, islamarkaasina oo dadka ku cuni jirtay tafkii. Waa sida uu hadalkiisa gudoomiye Faysal Cali Waraabe u dhigay.
Maantana aad baan jircooday marka idii xitaa Tog Wajaale oo lagu yaqaanay tagfi berigii dee baqaystaa. Ya beri baan berigan iskuul ku jirnay baanu berigan iskuul ku jirnay baanu Boorma keen oonu aanu ka dhignay, waxaanu ka dhignay annagoo Boorma keni baan ka dhignay meesha la yidhaaho Tog Wajaale 65kii riwaayado. Markaasa waxaa la yidhaahaa Tog Wajaale amba waa cun amba ha lagu cuno ayaa cunayaan. Waxay haddaadan qaad cuno habeen ku soo jeedin tag baa ku cunaysaa. Maantana jaamacaddan yeelanay.
Haddaba hadalkan ka soo yeedhay maanta gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxaa si adag u dhaliilay islamarkaasina ka soo horjeestay hadalladaasi gudoomiyaha degmo ganacsiyada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed oo sheegay in magaalada Wajaale waqti xaadirkan uu horumar ka tis qaaday, uguna baaqay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID inuu yimaado magaalo ganacsiyada Wajaale oo uu soo arko horumarka waqti xaadirkan ka tis qaaday magaaladaasi.
Laakiin Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID unbaan laba erey halkan ka odhanaya. Dadka intii xafladda joogtay way joogtay. Wuxuu Faysal aad ugu yar celceliyey Wajaale uu ka sheegay ereyo aan habboonayn. Faysal wuxuu yidhi tafkii baa ka cunaysa. Erey labaadna Faysal wuxuu yidhi amba adiga lagu cun amba adigu wax cun oo qaad ku soo jeeda. Faysal isla halkaa wuxuu ka qirtay Wajaale inay ugu dambeysay 1965kii maray Boorama ka yimaadeen. Faysal isla halkaa wuxuu ka sheegay uu yidhi Wajaale waxaanu farayaa inaad toonbaleen aad samaysataan si ayna meeshiinnu u noqon tuulo weynaatay. Dee intaasoo jeerba Faysal waxaan leeyahay xisbi macaarid baad wadaa, waxaa tahay odaya ka mida odayaasha Somaliland. Waa ayaan darro waana nasiib darro degmo ganacsiyaadka Wajaale ee ah meelaha Somaliland uga horumarsan xagga ganacsiga iyo shaqaynta inay kuugu dambaysay 1965kii oo intaa kabacdi aanad arag. Waa wakhti dheer oo ka badan 50 sano. Intaa adiga oo aan arag Wajaale oo 65kii kuugu dambaysay inaad weli tafkidii u haysataa waa mid ayaan darro aan leeyahay. Guddoomiye, annakaa kugu casuuma, annakaa kugu soo dhoweyn, Wajaale noogu kaalay, arag horumarkeega, waddooyinkeeda, ganacsigeeda, kaabayaasha dhaqaalaha, halkay waxbarashada kaga jirto, halkay caafimaadka kaga jirto, jaamacadaha ka socda, bulshadu siday u ganacsanayso, isgaadhsiinta, isu talowga labada waddan iyo inay tahay geedkii Somaliland laga soo horgelayay.